Kenyatta jariha asaa jareerteeda qabe. Jomo Kenyatta jariha asaa jareerteeda qabe. Jomo Kenyatta jariha asaa jareerteeda qabe. Jomo Kenyatta jariha asaa jareerteeda qabe. Jareeran ahay, Jilib i Jamaame jiimaday waay, Johar i Janaale jinsiday waay. Jidka ma joogsida, jeebna ma baar, ki igu joogsida waan jijabiyaa. Jeer i jibisana jinsiday waay, jeer i jibisana jiirankay waay. Ki igu soo jeesan ku jeedihaa bantu ba'aya sabanaanbahi balanbal aan reebna bilaahi bilawto adilay bahaas besa subiyana bangiga dhikana bilangna besa mambiyano iba ibowas bilaahi bilawto adilay bahaas bazuka bilawto bastole leewo bodi ibiyi balan shalbehe, bodi ibiyo balan shalbehe bes inka dhehe.
Waxaana lagu gumaadaana inaan jareernahay waay, wax kale maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama haayo. Arrintan adaa galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo gurmanaayo, dad masaakiin oo jareeraan nahay.
Waa wiil uu dhalay aabbe Macalin Cabdikariin Bilaal oo si sharci darro ah xabsi ugu jira.
Ninkii u weynaayaan ahay. Waxaa ilmaha ila sawiran aabbahay ilmaha u dhalay waaye. 8 bilood bishaanaa u dhalatay oo u xiran yahay. Nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay. Qalinuu nagu soo koriyey. Ninka u weynaayaan ahay ilmihiisa. Jeestuu nagu soo koriyey. Qof alla qofkii rabtaa taqaan. Nin dulmiloowa ma aha, nin askuluustaa ma aha, nin balwadla ma aha. Ilmahaas ninka u weynaayaan ahay. Waxa gadaashayda taagan waa hooyooyinkaygii. Waxaana lagu gumaadaana inaan jareernahay waay, wax kale maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama haayo. Arrintan adaa galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo gurmanaayo, dad masaakiin oo jareeraan nahay.
Waa wiil uu dhalay aabbe Macalin Cabdikariin Bilaal oo si sharci darro ah xabsi ugu jira.
Ninkii u weynaayaan ahay. Waxaa ilmaha ila sawiran aabbahay ilmaha u dhalay waaye. 8 bilood bishaanaa u dhalatay oo u xiran yahay. Nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay. Qalinuu nagu soo koriyey. Ninka u weynaayaan ahay ilmihiisa. Jeestuu nagu soo koriyey. Qof alla qofkii rabtaa taqaan. Nin dulmiloowa ma aha, nin askuluustaa ma aha, nin balwadla ma aha. Ilmahaas ninka u weynaayaan ahay. Waxa gadaashayda taagan waa hooyooyinkaygii.